Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan for all Muslims, all the Quran descends in this
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ku cusubtiin, please qalbi subscribe kana ku saar. Haddaa horna joogteen ama santiin marka kugu horeysa weeye channelka kusoo gar, please qalbi subscribe ka loogu saar, like-ga, commentiga, share. Marka insha Allah waxba dhankiina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta waxaa ku dhaha maanta Ramadaan 8 waaye. Adeega yar yariisa naga dhiman insha Allah. Anii Ramzaan baxeeno maadaama duurku Kariim uu shaqo galaayo. Waxaan ku dhaha asiga gabadhiisa guriga ugu tagi doonaa insha Allah. Kaameramanka Naciimo Bashiira ah ya sida. Marka isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Waxyaabaha iga dhidhiman aan soo gada doonaa hadduu Ilaahay raali laga noqdo. Isla socod wanaagsan. Marka haddaan baxaynayo haye ariyaa u egtaa labada gees.
Kow waxay indhahayga qabteen edbiiqa ama strawberry. Ramzaan aad u jecel yahay, anagana inaan shiidana jecelnahay cabitaan ahaan. Hadda maadaama kuleelo la galayo, wax badan weli dhulka soo daadan doona, arki doontiin. Canabkan waa iska rabnaa haddaa iska heli lahayn.
Subaxnimo imaadnano.
Asagana hal xaba iska soo qaadanayna. Yaa cunugeyga Allah ii dhaafay, qudaarta mooy wax kale ma cuno, waa aragteen. Ramzaan Waxyaabahan iska jecel yahay, ma fahanteen?
Cunugeyga qudaarta lagu dilaa.
Bariisii baasta ma lagu karo. Aniga ilaa amarkiis waaba iska siiya, maba hadduu rabo waa siiya, hadduu diidan halkaasaan ka dhigaa, ma ku qasbi ilaa amarkiis. Wallahi Ramadaanka orod oo nagu dhaafo, maasha Allah, Ilaahay saan ha inoogu wado. Yaa hal xab liinaan soo qabsaday, moos yaa cidda mooska in naloo bixiyaan ka cabsanaa.
Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo beriyaa waxaa rabaa muuf baraab inaan sameeyo, laakiin muufi iyo malaay inaan sameeyo waaye. Malaay inaan raadiyo, inkastoo malaayadan aan jag isku ahayn. Kaas inaan qaato ama kan inaan qaato, wax ka dhexeysa male. Kan maxaa waaye? Cafe Madin latte, cafe latte. Ramzana hal xab u qaadaya kan iyo kan hal xab qaadaya. Hal xabo kan eh kulli faniino leeb waaye be.
Ich habe noch mal runtergemacht. Wir können noch mal wechseln.
Waa soo adeegana weydalka hadda dukaankana xir karaa, dukaankana galaya waa xiran yahay ama waqtigiis lama gaarin, waa soo cararnay. Ramzaan.
Gaabay kuuseen waa tanaa, ma fahanteen? Meel ha u raadinina. Meeshaan waxaan kula balaayo iskala dhuga labadan far 90 la taaga le.
Ee badan waa ma dareemaysid shabshab cunugta ayaa geedka kaa tuurto. Adeeg waan soo dhaweeyey hadda. Gaarigayga waa jabar beer. Ramzaan gacanta ka qabanaya, guriga hadda aadaya. Inkastoo xilliga afurka ah weli la gaarin, laakiin socod.
Guriga imaan aboo helo qariye waxaa loo soo jarjaray strawberry.
Yaa I love you qare. Tartiibkiisa saxankiisa qaro iska cunaa, ma fahanteen? Bilaa buuq la-aan, bilaa strawberry la-aan. Kadib anigaa jikada soo gala, alaabtan dhan inaa habeeyo waa ku dhahay iska, waxaan ku dhahay iska dareemi kartay maho waxyaabaha ku dhahay. Waa kana waxyaabaha talaagada u baahan, talaagadan gelina ma ka gaara. Waxaa dhahay iska xarayaan, hadhow bacda laga furi doonaa, kareem asaa ka furi doona. Cabitaanadii aa meeshan ku raseynaa haddana. Yaa wallahi howl adduun igu soo orod ma adduun maalin walba gabar waaye marka lagu dhahayo saan waaye. Yaa waa kana subax waagaa barya howsha ma dhamaanaysa, barteed le ka bilaabe. Ilmaheygana waxaan ku dhahay cabitaankana siya yogurtkan gabdho, yogurtkan ilmaha la ogaada fitamiin badan oo leeyahay, maasha Allah. Waxyaabihii soo haran lama daadinin. Hilibkana hore u soo gaday, niima soo duubin. Dukaanka Turkida hore usoo maray, mindideeda afkee leedahan ka yaabana saas hadii looga taabto hore ka sarowsaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay ballanta maanta ahayd inaan muufo baraawa sameysto, inuu aniga marka jooga camal. Galeyda waa ku sirma, galeyda budada ahayd aan umaleynaya, laakiin waa iska qasaya, waa iska dhigaya, ma fahanteen? Tan ha soo gadanina, ani tii shiidneeda umaleynaya, ma fahanteen? Laakiin tii dhadhameed waaye oo soorta loogu talagalay. Hadda waxaa kusoo daray cusbo yar iyo khamiirso yar, saa ujeediin, waa ujeediin, sokor yarna waa ku dare. Yaa kadib waxaa sameynayaa ku dhahay buraa ku daraya. Kadib waxaa sameynaya ukuntii hadda ku jebinaya, hal xab ukuna ku darsanaya. Adatida waxaan ku dhahay saxda ma noqonaysa, laakiin iska maasha Allah, aadna waxaan ku dhahay waa macaan tahay. Si fiican aa kusoo qasay, adagna kasoo qasay, ma fahantay? Hadhow soo kaa jilca, hadii kale saasaa la rabaa. Kadib waxaa ku dhahay halkoo saaca afkiisa dhab siina meelaa dhigaya. Hadda jikada waxaa ku dhahay malaayga ka bilaabana. Malaayga waxaan ku dhahay inaan san qayreereeyaa rabaa. Asina waxaa ka dhahay saddex jawaa ka kala dhigaya, ujeediin. Meeshana basal kusoo diyaarsanaya, warwareeg malaay shaf gubaa rabaa, ma fahanteen? Daraadna waa idiin soo geliye. Waxaa ku dhahay dadka ayagoo soo geliya haddana waa kusii weydiinaya, laakiin hadda maanta waa kasii fiican aan idinku soo geliyay. Fiirsada, haddaa rabtiin yaanyo dhadhanaa ku darsan kartiin, yaanyada oo freshka, laakiin tanaa ku darsanaya, tanaa ii fudud, ma fahanteen? Yaanyada freshka waa ku darsanaya, haddana inaa jajabiyo gacanta ku jajabiyo noqonay. Basal iyo yaanyo hoos ka dhigaya. Kadibna waxaa ku dhahay malaayga soo dhaq, soo nadiifsan, saa ujeediinbo. Malaayga haddana korka saaraya malaayga iyo muufada ayaa inaa marka jooga inaa isku malaya waa, ma fahantiin? Dadka dhahayan mataqaanaa abaay maxaa halahaan isku dhibay cunto u karinaya laba leetiin, maxaa laba hadaana xitaa maxaa dhacay? Nafteen inaan raaxaysana ee nafteen inaan naaxin manuu diidantiin, baayama isku dili lahayn. Wixii caloosheena deeqaysa iska karsanayna, walaalayaalow nuu qaata. Yacni waxaa isku nuujina because qof maanta dhan soonnaa bariis cagaaran iyo jab hilib ma soo hordhiga kara, kow dheh. Hadduu miiska saas indhahayga u qabanaynin baahida igama go-eyso. Yaa qof maanta soonnaan waxaa ku dhahay keligay ma ihi, nin ragaa ila afurooy, ma fahantiin? Waxaa ku dhahay indhihiis wax kasta inay qabtaan waaye. Soo marka saas la ajligeeda cuntada u badiyaa. Haddii soo hartana ma daadi, been idiinma sheega, talaagadaa geliyaa. Maalinta kale waxaas hadduu ii soo haro maalinta kale aan isticmaalnaa, ma fahanta? Oo maalinta kale ma sameeyey, laakiin cunto fiican waa sameysanaa, been Allaha caaye. Hadda malaayig waa soo habeeyey, xawaajiyadiisii waxaas biyo kula soo qas, koobkaas biyo ah, saliid macsaran oo ujeeda waa ku dara maho. Intaan dabka isla saaraya ku dhahay ilaa hee isku bashaqowdo. Haddaan waxaan ku dhahay waxaa diyaarsanayaa maraq qumba inaa diyaarsanaya, iyadana lagu cuno muufada ama bariiskan karin doona insha Allah. Digsigan dabka soo saartay, saliidaa ku darsaday. Yaa kadib waxaan ku dhahay waxaa ku darsanaa labadooda jab tuun, tuunta ma soo tumin, basalaan korka kaga daray. Yaa saliidsa u babadoos waa yaabisiin ku dhahay. Saliida zaaid loo kuley ma jecli, cagaarshow laga qaadaa la sheegi jira ma ogi. Hilibkii had kusoo daray. Yaa waxaa ku dhahay naaxi naftaada maqli jirtay, wixiina koraya hana koraan walaalayaal. Ramadaan waay, kow dheh, 24 saacadood la sooman yahay. Yaa habeenka wax fiican ku afura, labaa nahay iyo halaa nahay iska dhaaf walaaley macaanay ama walaalo macaanow. Waxay markaas niyadaada rabto sameyso. Yaa hoosh ma qaba kari, ma yeeli kari, wax makuu taraayo. Naftaada inaa u raaxayso wax kaaga fiican ma jirto. Ana mago nafteeda been manii sheegaa oo kuroona been ma idin sheegaye. Qofta aragteena ay mafaad wixii markaas iga qabato waa sameysta, been makuu sheegaye. Hal qofaa nahay ilaa ma haddaa keligii ahaan lahay xitaa waa sameysan lahaa. Keligii haddaa ahaan lahaa mujeeda afaarahan waa sameysan lahaa, ma joojin lahayn, misdhihi lahayn keligaa taa waxaa dhan maxaa kaga sameynay.
Hadda maraqi waa soo diyaariyay, barada korka kasoo daray, caanaha qumbaha kusoo daray. Maraq qumbo waa, ma fahanteen? Asagoo malaay ahna waa sameysan kartiin, asagoo waxaa ahna waa sameysan kartiin. Hadda barbarooni yar iyo karooto yar iyo waxyaabahaas korka kasoo daraya, ujeediin. Kadib waxaa kale isku qasaya. Kadib afkiisa daboole, dibka u gaabinaya. Malaaygan waa kana, biyo ku gursada, laakiin saliid waa inuu kusoo buriyaa, ma fahanteen? Muufadiya iisoo khamiirta. Waxaa ku dhah waa kana. Hadda taawadan muufada dartigiisa dhegta ugu furay saa muufale ugu dubto. Taawada naftirkeeda waa si dhamaarta, ma saliida daba iyo dacalka mariisa, ujeediin. Insha Allah idinkana muufadan baroobeeye, aadna u fiican tahay, aadna u macaan tahay. Inkastoona galeyda aa ku qaldoomay, labadeeda gacanaa soo qoya, ujeediin. Qiyaastaada adaa taqaanid, ma fahanteen? Wallahi waa horaa dubi jiraa ku dhaa. Markaa gurigeena joogo subaxdii ana muufadan dubin ama sawaayad ama canjeero iskuul ma aada jirin. Soo marka waa ku dheereyn jira, ma fahante? Waxaa ku dhaha muufadan xasuus waaye. Waxaa ka yimaada markacdee mini aw Usmaan, ninka mooda munaafiq waaye, ninka mooda munaafiq waaye. Yaa markacdee mini aw Usmaan, ninka mooda munaafiq waaye. Nimaa muufadeeda cunin maamaahda waa ii kala dhunta jah jah. Yaa reer abtiyaal iyo aayaalo, iga raali noqda idin leeyahay. Muufada saasay kusoo baxda, maasha Allah, maasha Allah. Cunoogeedana wallaahi lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah, saasay noqotay. Hadda foodar nadiif aan soo diyaarsada, ujeediin, oo ku duubaya so ii waxaa ku dhahay iiga habeysanin ama waxaa ku dhahay kastoo ay iga adkaanin. Foodarigaana hadda ku duubaya, maasha Allah soo dhaha. Insha Allah muufadan baroobeeya, inaba caadi bah. Laakiin galeyda shiidan soo gata, ma fahantaan? Tii dhadhameed waaye. Daraa dadka mashmashka aan soo gelin, abaayo cusbo maa ku dareena, liwit maa ku dareena, qosolka iga dhameysan. Hadda si fiican u fiirsada, mar dambe ay soo dhihina mashmash maa cusbo lagu daraa. 5 koob oo waxaa soo bur ah oo min hal garaan ah iyo heel iyo biyo yaro khandiir, intaana isku bacdhawa, ma fahant? Mashmashkan waxaa ku dhahay xoogaaga inaad siisid waa burka waa inuu cadaan noqdo saa u garaacaysid. Hataa nin geedka waa iska soo dhigay idinka laajligiina gacanta ugu qasbay. Markaa idhahdeen ba mashmash cusbo maa ku dareynaa, qosala la dhacaybo. Waxaana sida qosisana usoo gelisay. Haddana mashmashka cusbada lagu daraayo maxaa waaye? Cusbo laguma daraayo, ujeedin. Burku saasoo usoo cadaaday, weli maka haraayi. Waxaa kaloo burkan biyaha ka badanin, because hadhow sokorta hadaa ku darto aa dhalaalinaysa, ma fahantay? Aa bibi kaa noqonaysa. Burka waa inuu saas u adkaadaa. Hadda 2 koob iyo haaf yar oo min hal garaan ah sokoraa kusoo daro, ujeediin. Biyo kale maku dara hadhow lacal hadda isdhaho wuu kaa jilcay, aas dhihi doonaa biyaha ku dari doonaa. Hadda laakiin ujeediin saas waaye, sokortiya saas oo biyo ugu dhigtay. Waa kaa ujeedin maho, waa ujeedin wax yariis haddaa isdhaho wuu adkaa oo adag yahay, waayo biyaha haddaa ka badiso hadhow mashmashka balbalaar uu kaa noqonaa, ma fahan? Balbalaarka la iska dheh. Hadda digirtiyaa soo dhaqanaya. Yaa digirta waxaa ku dhahay saadaay dhawaan qasay. Markaa muufada qasay la qas waaba ilmooba saake inaan qaso, laakiin digirahan Yurub taalo mataqaanaa, ilaahu imooti yalla biyo kuleelan ku qasay. Kadib waxaa kule digirtii hadda soo shiidaya, makiinadan ku shubaya, soo ujeediinba yaa. Kadibna waxaan ka daba geenayaa saddex xabo toon ah, in iska caraftaa fiican bajiya, ma fahantiin? Digirtii shiita meelaa iska dhig. Hadda bariisaan dabka saaraya, bariis Turkiya daartiin. Saliidda markaa ku shubtid, markay kulaato shanta xab bariis ku shub ama koo gacan bariis. Intaana hadda intaa madoobeeyey aa rabaa bariiska Turkida saan waa, ma fahantiin? Weysaan kusii dhaafay, zaaid aa usii madoobeyn doonaa, madoob zaaid aa ka dhigi doonaa si bariis ka dhow inay kala dubnaadaan aa la rabaa. Tarxiyaa moodaa, subxaan Allah. Bariiskii waa madoobay, ujeediin. Hadda bariiskii kusoo darsaday oo ujeediin. Kadibna waxaan sameeyaa cusbo yar oo meel dheer ku daraa. Kadibna waxaan ku dhahaa biyo kuleel ku darsanayaa. Saa ujeedin bariiska Turkida saan lama waxaa sokorka madowga bariiska ku jiro geedkan waaye. Hadda intaana kastoo isku qasaya, kadibna afkiisa gabaasiina dabkana u gaabinaya, mafahansay? Taawada iiga dhigin ama digsi iiga dhigin. Soo marka bariiska saasoo markiis kusoo dhamaada. Hadda mashmashkeen dabka saaraya, bariiska waa ujeediin. Mashmashkeen dabka soo saaray. Saliidda taawada intaas leh maka badinayso. Mashmash haddaad duwanayso taawada saliidda ka badinin. Soo adageen mashmashka mujeediin oo haddaa biyo ka badiso waxyar inuu iga ila adkaada u maleeyay. Intaas biyo ujeedeen, xataa shimbir ma dhunjin karto, mafahant? Aa kusoo shubay. Hadda tii koowaad kusoo bismillah, saliidda kor ugu soo shubaya. Waxaa ku dhaha mashmashka iyo bajiya haddii la isku cun iyo qaxwa qaraar inaba caadi ma ahan. Inta kaseesa le kaseesa, inta kasiin Allah idin naxariistaan leeyahay. Yaa haddaa kasiisidno alxamdulilah. Haddaba gabdhow, Mashmashka waa ka maanta si fiicana idinku soo geliyay, ma fahanteen? Hadhow cusub baan ku daraha isoo dhihin, marka saddexaad aan idin digayo waaye. Yaa mashmashka maasha Allah, hadduu mashmash ilkaas lahayn mashmash ma ahan. Yaa maasha Allah, maasha Allah, quruxdiisaa ku dha indhaha ku deeqsanayo, ma fahante? Haddana waxaa sameynaya bajiyahan gelgelinaya, gacanta waa iska dhaafay, faraha ebel saliidda gasha jire qaantaa ku duwaana ilaa mukuskuus iska dhaafay, balbalaar noqdaan ku dhahay, doon doon may noqoto. Bajiyaha hadda geesgees u gadgadinaya, dhinaca kale u gadinaya, wuu guduutay, taabiiris la ku dubayaa. Maraqa hadaa karinayn waa kana maraqaana inaba caadi maan. Bariiska iyo waxaa kuna muufada ama rooti, wax kastoo ku cuni kartaa, edbiiro ama strawberry kii barafka ahaa iyo mid fresh isku soo darnay, iyo shan xabo qaando caano boore ah. Shishiidow ninkaana loo daami, fahanteen? Kadibna waa kanaatee naaxi naftaada la afaaraan, ma fahanteen? Afaaraan naaxi naftaada Allah walaalay, 15 saaca soo moosaa kowna naftaada muga wax fiican sii. Waa kuu sheegay hadda, waa kuu dadikal qabsinaha iskaga dhigay, ma fahanteen? Meeshaan qudaar yar kusoo diyaarsanay, wixii dhan miiskaa la geynaa hadda, maasha Allah, ujeediin yaa miiskan kusoo diyaarsanay cuntadeena asxaabey. Waxaa ku dhahday Ramadaanka Allah inaga aqbalo, soonka Allah inaga aqbalo, yaa salaadana Allah inaga aqbalaa leeyahay. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Yaa waxaa ku dhahay soonkaas soonkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Afurkeena waa kaas, miiskeena kusoo diyaarsanay, malaayigeena shafka gubka ahaa, cabitaankeena, cambaheena, muufadeena, muufo kuuskuus hadaa maqasheen saas waaye, malaay shaf gubna hadaa maqasheen saas waaye, meel dheer ha ka raadinina, ma fahantiin? Maanta dhan waa la duuduubaa. Waxaan ku dhahay malaayga waa kana, malaayga inabana caadi ma ahan, maasha Allah. I hope inaad baroweysid, ma fahanti? Koley dadkaa ka siin insha Allah barooweya idin leeyahay. Haddaa ka saysidna waaba kasaysaa. Bariiskeenana waa kana, mashmashkeena tartiibka hadday jabi degan, maxaa ku waalaya, yaa ku bursanayo, qor kuga haayo. Waxaa kasaysaa waa kasaysaa, waxaa kaseynina ma kasaysidbo, soo maahane? Reer markoo jiraan waxay dhaheen lafaltee la beertee karoon, la beerteena lafaltee karoon ay dhaheen, ma fahanteen? So marka guys, waa kaasaa idin leeyahay. Dee meel baa joogtiin, afar wanaagsan aa idin leeyahay. Haddii afar kuu tahay, haddii habeen kuu tahayna habeen wanaagsan, haddii casar kuu tahay casar adi wax walba ee kuu tahay wanaagsana ku leeyahay. Ilaa insha Allah waxaa idin rajeynaa videoga inaa xaqiisa siisaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Video xaq weyn oo idinku leeyahay insha Allah. Muufadaasna tijaabiya, laakiin galeyda ku sirmanina saan ugu sirmaday. Galeyda oo shiidan soo gata oo budada ah, tantii dhadhameed waa soorta loogu dagal. Guys, meel walba adduunka joogtay waxaa idin leeyahay hee, caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga oo caafimaad ku nimceysta. Ya waxaa idin leeyahay dhammaantiina sida iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay bye bye asxaabteeda aan jeclahay, is aragti dambe xiisa leh. I love you idin leeyahay, bye bye.